Nin shan cunug kasoo tagay iyo xaas uu qurbo ugu soo tagay, ma kula tahay inuu adigu ku haynayo? Naagaha qaar aqli zero ka yihiin, zero, ma fahanteen?
Kala tegitaanka Cawaale Aadan Daahiye iyo sidoo kale Mrs Xiis wuxuu ku soo aaday xilli adag. Cawaale Aadan waxaa ka soo baxay nabsigii uu ka galay xaaskiisii hore. Hadda waxa uu waayey Mrs Xiis oo ay kala tageen. Xiis waxay ahayd xaaskii beddeshay markii ay xaaskiisii hore kala tageen. Muddo kooban ay nolosha wadaageen, balse ugu dambayn waa ay kala tageen oo waa la furay Mrs Xiis. Cawaale Aadan Daahiye isagoo ku sugan qaaradda Yurub ayaa la sheegay inuu muran uu soo kala dhex galay isaga iyo Mrs Xiis, taasi oo keentay inay kala tagaan. Haddaba nabsigii horey u galay oo soo daahiray, dadka oo si weyn kaga falceliyey baraha bulshada qaabka ay u arkaan arrintan iyo Cawaale Aadan Daahiye oo dhadhaminaya qaraarka uu leeyahay nabsiga. Muuqaalkan arrimahaas ayaan ku eegi doonaa. Marka hore intaan guda gelin, waxaan ka codsanaya inaad subscribe channelka saarto ood nagu soo biirto, sidoo kale like saar muuqaalkan oo saaxiibada kale la wadaag. Cawaale Aadan Daahiye iyo Mrs Xiis oo ah laba fanaan, muddo kooban ayay nolosha wadaageen. Labadan fanaan aad ayaa loogu farxay guurkooda, balse Cawaale Aadan Daahiye waxaa ka sii horeeyey xaaladdii ka dhexaysay isagii sidoo kale xaaskiisii hore oo ku nool dalka Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto. Cawaale Aadan Daahiye waxaa la sheegay inuu si weyn u xumeeyey xaaskiisii hore oo ilaa shan carruura u haysa. Xaaladdaasi aad bay u cuslayd, dadku aad bay kaga falceliyeen, iyaga oo sheegayey in uu xumeeyey xaaskiisii hore, kaasi oo ugu dambeyn ka doorbiday Mrs Xiis. Mrs Xiis oo ka mid ah fanaaniinta ka soo jeeda magaalada Jigjiga ayuu caashaqay welibana jeclaaday, isagoo ugu dambayn Jigjiga ku guursaday. Muddo ayay isla noolaayeen labadooda, waxayna ahayn laba shakhsi oo iscalamaday welibana jacayl isku guursaday. Balse Cawaale Aadan Daahiye xaaskiisii hore oo ubad u haysta ayuu soo cidleeyey welibana xumeeyey, sida wararku ay sheegayaan, taasi oo la sheegay hadda inuu dhadhaminayo qaraarka nabsiga uu leeyahay, maadaama hadda uu waayey Mrs Xiis oo markii horeba uu u soo go'ay. Xaaskiisii hore iyo Mrs Xiis labadaba hadda gacanta kuma hayo. Xaalado isbarkaday ayuu hadda wajahayaa Cawaale Aadan Daahiye. Qaaradda Yurub waddama ku yaalla ayuu showyo ku dhigayaa oo hadba waddan tegayaa. Sidoo kale wuxuu ka xanuunsanayaa gacanta bidix, taasi oo culays kale ku ah. Xaalada waaweyn ayuu wajahayaa hadda Cawaale Aadan Daahiye oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda aadka loogu jecel yahay, balse la sheegayo in uu xumeeyey xaaskiisii hore, haddana xaalad xun ay ku kala tageen isagii sidoo kale Mrs Xiis. Qaar ka mid a dadka baraha bulshada ku jira ayaa si weyn kaga falceliyey arrintan.
Kala tegitaanka Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis baa la wadaa, Snapkeedana watay soo dhigtay. Horta furitaan horta ceeb ma ahan, oo ilaa Xaaba iyo Xaabo iyo isheeg Nabi Aadan baa la isu soo furaayay. Laakiin waxaan la yaabanahay qof weligaa Allaha noloshaada ka baxay, nolol kale haddaad sameynaysanaysid shakhsiyadaada u samayso, laakiin haddaad tirahda hebelaan ku xumeynaa ama heblaayaan ku xumeynaa, waxaan ku dhahay ma sii dheeraanayo, wuu soo gaabanayaa xiriirkaas ama guurkaas. Sika nin shan cunug kasoo tagay iyo xaas uu qurbo ugu soo tagay, ma kula tahay inuu adigu ku haynayo? Naagaha qaar aqli zero ka yihiin, zero, ma fahanteen? Waxaa waa calaf, jecelkana calafaa ka weyn. Furitaanna ceeb maahan. Hooyadeena lasoo furay, ayeeyadeena la furay, ma fahanteen? Hadda maanta Snapchatka dumarka ugu badan waa naago, yacni gabdho ama sheeg soo mara guur hore. Been mase qalad? Ani anigula hadla 4 sano jecel soo jilaaya, one year iyo wax la jirana waxa ahay marbo. Marka jeceyl kasto waxaa waaye calafka ka weyn. Marka waxaan ii sheegayaa, furitaankana waxaa waaye jidka aayadaaba kusoo degtaba, waa jidka nabadgelyo lagu heli karo. Laakiin waxaa jira naago furitaanka ka baqo. Wallaahi gabdho badan oo Muqdisho jooga oo aqaano, hebel hebel aan dhihi karo, 5 beri ninka la heshii ah, 5 berina ninka colle ah oo isbuufinaayo oo laga dareemayo ninka inay isku dhacsan yihiin, oo waxaan ku dhahay social mediahna laga dareemayo, oo laga dareemayo muuqaal ahaan hadda iska hor imaatiin laga dareemayo baa jiro, oo furitaankaba ka naxsan oo furitaan horena soo maray.
Waxaa jira naago aan aqaano oo kow oo labo iyo saddex oo ii sheeg 5 beri ninka saaxiible ah, 5 berina colle ah, xitaa laga dareemo oo la iska dareemo. Wax lalama sheergareeyo, wuxuu sameynayo lama sheergareeyo. Soo mareen labo ama hal waa fahanteen, isfahmi karnee dalaaq.
Mrs Xiisi sidoo kale Cawaale Aadan Daahiye dhowr hees ayay soo qaadeen ka hor guurkooda iyo kadibba. Dadku aad bay iskula jeclaayeen labadooda, mana filaynin xaaladdu inay sidaa noqon doonto, balse waa ay kala dhammaadeen oo hadda waa ay kala tageen sida wararku tibaaxayaan. Cawaale Aadan Daahiye iyo sidoo kale Mrs Xiis inkastoo muddo ay isla joogeen, haddana ka hor Cawaale Aadan Daahiye xaaskiisii hore oo shan carruura u haysta kuna nool magaalada Toronto ee dalka Canada ayuu si weyn u xumeeyey, isagoo cidleeyey welibana ka soo tegay, wuxuuna gebi hanba soo faaruujiyey dalka Canada, halkaasi oo uu muddo ku noolaa. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya in Cawaale Aadan Daahiye sharcigii Canada uu haystay lagala laabtay, taasi oo muddo badan la hadal hayo, welibana dadku ay aad u leeyihiin Cawaale Aadan Daahiye xaalad xun ayaa haysata xilligan. Dalka Canada dib uguma laaban karo, xaaskiisii hore waa uu xumeeyey, haddana Mrs Xiis ayay kala tageen, taasi oo ah xaalado midoobay welibana isaga dhibaato ku ah. Sidoo kale dibadjoog weeyaan oo qaaradda Yurub ayuu ku xanuunsanayaa hadda. Mucaarado badan ayuu baraha bulshada ku yeesha hadda Cawaale Aadan Daahiye oo ka mid ahaa fanaaniintii aadka loogu jeclaa heesihiisa, welibana inta ugu badan Soomaalidu ay aad u taageersanaayeen. Balse hadda waxaa jira dad markii hore aad u taageersanaa bal hadda mucaarad ku ah, kuwaasi oo ku dhaliilaya qaabka uu la soo baxay Cawaale Aadan Daahiye oo markii horeba dadku ay aad u aaminsanaayeen.
Kitaanka Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis baa la wadaa, Snapkeedana waa tii soo dhigtay. Horta furitaan horta ceeb ma ahan oo ilaa Xaawa iyo Xaawo iyo isheeg Nabi Aadan baa la isu soo furaayay. Laakiin waxaan la yaabanahay qof weligaa Allaha noloshaada ka baxay, nolol kale haddaad sameynaysanaysid shakhsiyadaada u samayso, laakiin haddaad tirahda hebelaan ku xumeynaa ama heblaayaan ku xumeynaa, waxaan ku dhahay ma sii dheeraanayo, wuu soo gaabanayaa xiriirkaas ama guurkaas. Sika nin shan cunug kasoo tagay iyo xaas uu qurbo ugu soo tagay, ma kula tahay inuu adigu ku haynayo? Naagaha qaar aqli zero ka yihiin, zero, ma fahanteen? Waxaa waa calaf, jecelkana calafaa ka weyn. Furitaanna ceeb maahan. Hooyadeena lasoo furay, ayeeyadeena la furay, ma fahanteen? Hadda maanta Snapchatka dumarka ugu badan waa naago, yacni gabdho ama sheeg soo mara guur hore. Been mase qalad? Ani anigula hadla 4 sano jecel soo jilaaya, one year iyo wax la jirana waxa ahay marwo. Marka jeceyl kasto waxaa waaye calafka ka weyn. Marka waxaan ii sheegayaa furitaankana waxaa waaye jidka aayadaaba kusoo degtaba, waa jidka nabadgelyo lagu heli karo. Laakiin waxaa jira naago furitaanka ka baqo. Wallaahi gabdho badan oo Muqdisho jooga aan aqaano, hebel hebel aan dhihi karo, 5 beri ninka la heshii ah, 5 berina ninka colle ah oo isbuufinaayo oo laga dareemayo ninka inay isku dhacsan yihiin, oo waxaan ku dhahay social mediahna laga dareemayo, oo laga dareemayo muuqaal ahaan hadda iska hor imaatiin laga dareemayo baa jiro, oo furitaankaba ka naxsan oo furitaan horena soo maray. Waxaa jira naago aan aqaano oo kow oo labo iyo saddex oo ii sheeg 5 beri ninka saaxiible ah, 5 berina colle ah, xitaa laga dareemo oo la iska dareemo. Wax lalama sheergareeyo, wuxuu sameynayo lama sheergareeyo. Soo mareen labo ama hal waa fahanteen, isfahmi karnee dalaaq.